Maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta ka gudoomay dhallinyarada hogaanka u ah barnaamijka Geed Beer Rajo Beer dhir aad u tiro badan oo ay kaga qayb qaadanayaan dhirbeeristii ka socotay sanadadii u dambeeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxaa hadallo ka soo jeediyey Farxaan Rakad iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf oo iyagu ka mid ah dhallinyaradaasi mutadawiciinta ee ka shaqaysa dhinaca dhirbeerista ee Geed Beer Rajo Beer.
Salaan kadib, anagoo ah bahda Geed Beer Rajo Beer, waxaanu maanta ku wareejinaa dowladda hoose degmada Berbera dhir tiradoodu dhan tahay 1000 geed oo ah dhirtii aanu ka soo aruurnay shacab weynaha Somaliland oo dhanba. Dhirta waxaan ugu talagalay in degmada lagu beero.
Oo iskugu jira dhiroonka noocyadooda kala duwan, kuwa harkaa, kuwa midhaha iyo kuwa quruxdaaba, in Berbera aan qayb ka noqonno runtii horumarka cagaarinta ee ka socda. Waxa kaloo aan dowladda hoose runtii aan dhirtan inaan ku wareejinno sababteeda ah, maadaama oo xoolihii iyo magaaladii la kala saaray. Xoolaha iyo magaaladu isma leh, laakiin xooluhuna meel bay leeyihiin oo ay ku qurux badan yihiin oo caafimaadkooga iyo saxadooda iyo koritaankoogaba ku wanaagsan tahay. Magaalada iyo maaragtay qorshaynteeda iyo sistamkeega iyo quruxdeeduna waxa weeyaan inaanay xoolihii ku noolaan oonay qashinkii ama wixii kale ama saliiddii ama waxyaabaha kale cunin. Sidoo kalena waxaa lagaga badbaadayaa oo runtii mahad gaara dowladda hoose ku leedahay xanuunada xoolaha iyo biniaadanka iskaga gudbaa inaanay degmada ka dhicin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamaal Jaamac Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijka dhinaca dhirbeerista ee ay dowladda hoose iyo bulshadu ay wadeen sanadadii u dambeeyey.
Inaad dowladda hoose magaalada Berbera ku aamintaan inaad ku wareejisaan oo idinku hawlihiina kala qabataan, sharaf weyn bay noo tahay. Annagana waxa weeyaan mashruucan horaa loo ansixiyey oo horumar noogu yahay duqa magaaladu. 3dii sano u dambeysayna waanu wadnay runtii. Weli faanoole fare kama qodna. Waxaanu bilownay mashruuc ay inoogu dambeysay Berbera gudaheeda in dhirta laga beero waqtiga Ingiriiska. Waa garan karaysaan, waxaa laga yaabaa waqtigiisi aad baray in waxoogaa dhira laga beeray, laakiin magaalada koniyaasheeda ay ahayd, khaasatan seeraha Batalaale, laakiin magaalada gudaheeda in laga beero waxa weeyaan Ingiriiska bay inoogu dambeysay. Marka in hore u muuqato resultkeeda iyo midhaheedu dee kolley mudday qaadanaysaa, inkastoo iminkaba dee maxay tahay dibadda oo soo baxday.
Wasaarad ahaanna waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa ba inaanu intan ka sii badanno soo saarka dhirta. Waxaa noo qorshaysan ilaa 30,000 oo geed, haddii aan la idhahdo, inaanu diyaarino oo aanu ku beerno Berbera, wixii ka baxsan xataa aanu geyno haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey dhinaca dhirbeerista, isagoo sheegay inay dowlad hoose ahaana ay sii wadi doonaan dhirbeerista ay ku samaynayaan magaalada Berbera.
Oo ah geed beeroo rajo beer, ereyga ayaa miisaan weyn leh. Halkudhigan ay qaateen xagga Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka soo fulo waa kelmad aada u xoog badan. Waar geed beer wayn garanay, laakiin haddana waa maxay rajo beer? Rajaduse waa nolol weeye. Guri qurux badan buu dhisanayaa, 50,000 oo doolar buu ku dhisayaa, qaar baa 100,000 oo doolar ku dhisayaa. Dabadeedna wax alaali wax qurxinaya iyo wax harsaatoona ma laha. Maaha nolosha geed gurigan uu beera ee dhisay geedkaas ayaa taariikho badan baa Berbera ka dhacay in guri dhisan iyo geed laysu qiimeeyey. Guri ninkare ugu jiray oo hortiisa intuu geed ku beeray, dabeedna ninkii guriga lahaa iga bax, dabeedna geedkii la qiimeeyey oo geedkii iyo gurigii uu geedka qiimo batay. Waa taariikh dhacdo ka dhacday Berbera bay ahayd. Aad baan runtii ugu mahad celina. Waxaa kaloo farxad noo ah haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo dadka reer Berbera oo dhan, waxaa farxad noo ah inaanu ka helno dhalinyaradii Geed Beer Rajo Beer oo sida 1000 geed. Annagu mar walba waxaan u baahannahay ciiska ay garab taagto waxna la qabataa. Mar kasta waxaan u baahannahay cidna dhiirigelisa, cid nacarisa ayaan u baahannahay oo taada waa qaban kartaana qabta tahda ayaan u baahannahay. Anagoo ka faa'iidaysanaynaa maalmaha iyo wakhtiga jaaniska ee maamulaanu hayno, 1000-kaa geed sidii aan markii horeba idinka ballan qaadnay, kuwii hore ugu dadaasheen iyo kuwo ka badanba ayaanu ballan qaadaynaa inaanu beerno insha Allahu tacaala.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.